Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoraysa Fuusiya Abikar Nuur, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta kormeer ku tegey cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Xusbital Banaadir ayaa loogu adeegaa bulshada ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho. Wasiirka iyo gudoomiyaha gobolka ayaa booqday qeybaha muhiimka ah ee cusbitaalku leeyahay, iyagoo si hoose ugu kuurgelayay xaaladda dhabta ah ee ka jirta cusbitaalka. Intaas kadib waxaa wasiirka iyo gudoomiyaha u xog warramay maamulka cusbitaalka, iyagoo si faahfaahsan u sheegay adeegyada caafimaad ay u qabtaan bulshada ay ku qaabilaan cusbitaalka Banaadir maalin walba.
Maantay waa Ilaahay mahaddiis, waa farxad iyo reyreen ayay noo tahay inaan maantay booqasho ku nimaado isbitaalka Banaadir oo isagu u gaarka ah hooyada iyo dhallaanka. Runtiina aan taariikh ahaan ognahay waxa uu usoo qabtay isbitaalkanu bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda taagta daran, muddadii burburka, muddadii dhibaatooyinka gaarka ah ay jireen, ama ha ahaado COVID-19, ama ha ahaado daacuunkii, ama ha ahaado yacni caqabaadkii kala duwanaa, macluushii oo uu la kulmayay dalkeenu. Runtii isbitaalkanu ma leh methel loo dhigo, la barbar dhigi karo ama dalka ama magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir intaba. Waxaa aan aada ugu farxay runtii isbitaalkii Banaadir oo inkastoo dhakhaatiirta ka shaqaysa ay mar walba dadaali jireen, haddana horumar weyn, isbeddel fiican, yacni ildoogsi iyo bukaan yacni dawadiisii iyo daryeelkiisii helaya ay si habsamee uga socdaan. Waxyaabahana farxad geliyey ayay ka mid tahay. Waxaa runtii aanaan ilaabi doonin caruurta aan ku booqanay maanta isbitaalka oo ah dhammaantood caruur aan dhammays ahayn oo bilo dhammays aan ahayn, oo mataqaanaa sababo kala duwan dartood ee dhiciska u ah, ee daryeelka loo sameeyey. Hay-adda dhistay qaybtaas iyo qalabaysana si gaar ahaan ugu mahad celinayna. Runtii dadaal la sameeyey, ha ahaato wasaaradda caafimaadka ama ha ahaato maamulka isbitaalka, ayay taasina ku suuro gashay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka sukow. Waxaan rabaa inay dadaalkooda ay sii wadaan, maadaama mirihii dadaalkooda maanta uu muuqdo. Waxaan rabaa inaan si gaara ayagan ugu mahad celiyo yacni kambaniga la yidhahdo Hormuud Foundation, oo meel kasta oo baahida bulshadan ay ka taagan tahay yacni mar walba la garab istaagan, kaalmo iyo gargaar, ha ahaato gacantii weyneyd ee markii khalkhalka caafimaad uu ku yimid isbitaal Martini ay garab istaageen, ha ahaato xarumaha ama dhismooyinka waaweyn oo isbitaalka Banaadir ay u sameeyeen oo dhinacayga midigta hadda ka muuqanaya, ha ahaato warshaddii oksijiinka oo ayagu hadda halkan intay ka dhiseen warshaddii rakibitaankeedii lagu guda jiro. Intaas keliya ma ahane, qayb kasta oo bulshada Soomaaliyeed u baahan tahay wax uqabadkeeda ayay kaalin lama ilaabaana ku leeyihiin.
Waxaa saaka isbitaalka Banaadir hooyada dhallaanka Muqdisho nagu soo booqday guddoomiyaha ahna ee gobernatooraha gobolka Banaadir, Guddoomiye Cumar. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo howlwadeennadaada. Waxaa nala jooga kale Cabdulaahi Cusmaan, Hormuud Foundation, agaasimaha isbitaalka, agaasimaha ku-xigeenka, howlwadeennada dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maanta inaad soo booqato isbitaalkan. Waa isbitaalka qaran ee hooyada iyo dhallaanka. Meel walba oo Soomaali ay ka yimaadaan waxaa lagu daaweeyaa oo runtii ka faa'iidaysta dadka danta yar ee Soomaaliyeed, ee dadka yimaada xerxeryaha IDP da, dad aad yacni dhaqaale ahaan u liita oo isku si loogu daaweeya. Waa isbitaal runtii culays weyn ka furay ummad badanoo Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysatay. Waa isbitaalada danta guud ee wasaaradda caafimaadka ay gacanta ku hayso. Saasuu yahay, waxaan rabnaa in maaragtay bulshadoo dhan isugu imaado. Waxaan ku soo tusnay meesha ilmaha dhallaanka markay dhashaan ee dhiciska ah lagu xanaaneeyo. Waa kaalmo ka timid dibadda iyo dad badanoo yacni Soomaali ah.
Ay isugu tageen. Waxaan ku soo tusnay meesha caruurta loogu talagalay oo jaamacadaha iyo dad badan oo mutadawiciin oo Soomaaliyeed ay tabarucaad ku sameeyeen. Isbitaalka wuxuu ka socdaa yacni dad Soomaaliyeed oo isku tashtay, waana dhiiri gelinaynaa mar walba inaan u naxno, aan ka fekerno dadkeenna danta yar. Waajibna saaran waaye, waa shaqadeeni, laakiin waajibna saaran Ilaahay dartiis. Waxaa hadda nala jooga Cabdulaahi Cismaan, Hormood Foundation, Salama Foundation. Waxaa la furayaa mardhow. Waxay keeneen ku yacni deeqeen isbitaalka warshadda samaysa oxygenka. Aad iyo aadaan rabaa inaan ka faa'iidaysto, ugu mahad celiye Cabdulaahi iyo Hormood iyo Salaama Foundation guud ahaan. Waxay furaysaa culays weyn oo magaaladan saarnaa. Sidaa la socotid, hirkii koowaad, hirkii labaad iyo kan hadda saddexaad oon rajaynayna inuu sii dhammaado. Dhibaatada ugu weyn ee na haysatay Isbitaal Martiini iyo isbitaalkan iyo isbitaalkii Simado, iyagana jaamacadda Simad aad noo kaalmaysa Sumayd. Waxyaalihii ugu badnaa oo caqabadaha ahaa waxaa kow ka ahaa in dadkeenni aan u leyn oxygen, oo habeen walba aan ka fekeraynay dadka markay nambarka soo bataan intee la geyn doona. Culaysay naga fujiyeen, aad iyo aad u mahadsan yihiin walaalaheen. Sidoo kale Dahabshiil iyadana Martiiniyay keenaysaa, waa timid dekedda, waa soo gashay. Waa dad Soomaaliyeed oo isku tashay. Mar walba lagama fekeri karo macaawino bannaanka kaaga imaaday inay ku haqabtirto ummadeenna. Ummad badanoo waxaa jira aanan awoodin isbitaallada privateka inay aadaan. Privateka waa lagu aflaxay dad badan, maasha Allah, laakiin inaan helno dadka aad u danyar aan awoodin inaan xal u helno sidaan u daaweyn lahayn, ha ahaato caafimaad, ha ahaato waxbarasho.
Yuusuf Saxardiid, VOS TV, Muqdisho.